Faadumo Cali Xuseen waa hooyo dhashay ilmo yar oo jira 2 habeen. Ilmahaas yari, sida ay hooyadii sheegtay, waxa uu dhashay isagoo aan dhego lahayn, cunuhuna xidhan yahay, waana qoys danyar oo ku nool mid ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Hooyo Faadumo waxay sheegtay in aanay u awoodin dhakhtar caafimaad oo ay kula tacaasho xaaladda ilmahan yar ee saqiirka ah, waxayna sheegtay in aabbihiis uu ku geeriyooday dhowaan saxaraha Liibiya kadib markii uu tahriibay, waxayna ka codsatay dadka muxsiniinta ah iyo cid kasta oo taageero u fidin karta inay soo caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmaha yar Ilaahay siiyey wuxuu dhashay shalay toole. Ilmaha yar dhega ma laha, intaasuu leegyahay, cunuhuna waa xidhan yahay, sadkiisii kumuu dhalanin. Marka waxaan u baahanahay dadka muslimiinta inayna soo caawiyaan. Ilmaha yar dhakhtar buu u baahan yahay, wixii Ilaahay naga siiyo ay nagu soo caawiyaan.
Maxamed Mire Xuseen waa ehelada hooyo Faadumo ee isagu gacanta ku haya, waxaana uu codsaday in la soo caawiyo hooyada iyo ilmaheeda si dhakhtar loogu diro.
Waa Maxamed Mire Xuseen, iyana la yidhahdo Faadumo Cali Xuseen. Dayac badan bay qabtaa, ninkeedii wuu tahdiibay, dhowr ilmood bay haysataa. Shalay u dambeysay waa umushay. Dunidu way iska adagtay xaaladeedu. Waxaanu doonaynaa in hor Ilaahay loo kaalmayo haddii aad tihiin dowladda iyo dadka muslimiinta aba. Sidaasaanu doonaynaa. Dhaktarra waa u baahan tahay in la geeyo. Waxa la hayaana ma jiraan oo dunidu waa basaalad. Ilmaha yarina way isla dayacan yihiin, dhaga male, waa si weyn weyn bay u dayacan yihiin iyo ilmuhuba, cunuhuna waa xidhan yahay. Sidaas dartii dhawaaqa baanu ka soo bixinay wixii muslin islaamad.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.